Dhahday afkan 1xBet dhigo ha lagaa cunay walaal. Astaqfir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaala intagu meel kasta aad joogtaan, gacanta waa qolfo fi qalbiga idinka salaamaya. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan aad idin ilaa meel kasta aad joogtaan. Sida aad la wada socotaan, maanta waa jimco, jimco wanaagsan, soo dhawaada. Maalinta jimcada ah, sida aan la wada socno, waxaan maaragtay inta badan waxma soo gudbin jiray, laakiin maalinta jimcada hadda waxaan duubaynaa muuqaalo iska qosol ah oo reer TikTok action ah. Hor TikTok aan action ka bixinayna, iskaga damaashaadayna, iskaga raaxaysanayna. Haddii aan TikTok u fiirino, waxaan fiirinaynaa fiidiyoyaasha qofka soo duubto. Macnihii dadka qaar fiidiyo soo duuban, laakiin waxaa joogo dad lagu magacaabo reer Commentiland. Waxaan fiirinaynaa reer Commentiland qaab ahaan, qaabka ay wax ay usoo qoreen ama waxyaabaha ay sameeyeen, dhibaatooyinka ee maaragtin oo dadka ay ku leeyihiin Commentiland. Aan marnaa marka inaan dib u fiirino. Haye, muuqaalada Commentiland haddii aan fiirino marka, maxaa kala kulmi karnaa ama maxaa qosol ah ama maxaa ka jira Commentiland 2024 la marayo? Commentiland 2024 waa dad tegey oo meel dheer tegey reer Commentiland. Marka commentiyadooda haddaan kiskis u akrino ama kiskis aan u fiirino, waxaan gudagelaynaa muuqaalada reer Commentiland. Waxaan ka codsanaynaa inaad hee bekian subscribe dhac kusoo siisaan, muuqaalka like gareysaan, share gareysaan, commentigana anahaygu noqonina sida dadkan yaa commentiyada soo bixina oo maaragta dadkaas maaragta saas wax sameynaya. Reer Commentiland oo nadiifa, ani waxaan dhaha mujeedaa YouTube-kayga reer Commentiland nadiifa ku xiran, ima caayaan yaa sidaas igu noqdo, commenti fiican kasoo bixiya halkani. Waayahay, muuqaalka u gudagelaynaa. Marka xarfaankaanaan ka bilaabeynaa. Anfu alla Anfu magaciisa meesha magaca ugu qoran waa Anfu JR. Waayahay, commentigiisaan akrinaynaa. Marka Sumeeyo maxay soo dhahday? Maxaa afuufe, adaaba afuuf u baahan. Istakfirullah. Dadkan dad loo geli kara ma aha. Reer Commentiland horta sidooda wax loo geli kara ma aha. Haye, maxaa ku xigo? Senyorita Baby, Senyorita Baby maxay soo dhahday? Afkan 1xBet dhigo ha lagaa cunay walaal. Istakfir. Dadkan dad aan u geli karnaba ma ahaba. Ya Mrs Qamro maxay soo dhahday? Zugyare camal noo zugyare raggaa fahmi karo. Haye, afna meesha kuma haysid, ilaahayna waa isku dirtay. Afna meesha kuma haysid, ilaahayna waa isku dirtay. Wallahi reer Commentiland oo dad loo geli kara ma tihiin. Commentiland markaan maqlaya aniga wax beena umalay jiray, balse maanta reer Commentiland haddaan fiirinay waa dad war ani commentiga ma akri jirin. Maanta commentiga waxaa waa jimca, asxaabtaada waxa isdhahay u faa'iideen ilahay. Commentiga waxyaaba badanaa ku qarsan. Jiis janno ma gala baad maqli jirteen, faruur fardooso ma faruur fardooso ma galo na waa kan, faruur fardoosona ma galo waa kan. Micnihi waxaa ula jeedaa jiis janno ma galo, micnihi jannatul fardooso camal, faruur fardooso ma galo na waa kan markuu leeyahay. Haye, candhuuf maba tufi kartid lajinow, dhaqan xumada iska dhaaf. Runtoo sheeg horta kan waa waxoogaa candhuufna tufi ma karitid. Laa ilaha, waa baash way ku taallaahe ba. Saaxib, afka 1xBet dig. Liverpool face to face Manchester United. Macnihii Manchester United iyo Liverpool afkaaga u dhigo si aad maaragtay lacagna ugu hesho camal noo. Haye, iya waxba afuufi kari mayside. Waayahay, afkaagu waa Samira. War meesha commentiga wax soo qorayo gabdhaha ugu qosol badan, gabdhaha ugu qosolka badan fiirsha. Gabar baa hadda waxay soo leedahay afkaagu waa offline ahe, maxaad wax candhuuftaa? Waa afkiyaaba aan offline ah camal no, waa offline, online ma aha. Waayahay, afkan luuq intaad dhigtid ka car ma yeelayo wallah. Reer commenti, ani reer commenti amaan ku biiraa, reer commenti inaa ku biila waa hasla. Afkan luuq intaad dhigtid ka carar bi tiri. Waayahay, meesha adaaba afka ku wadata ya meesha adaaba af, meeshii adaaba afka ku wata, macnihi meeshii aad leedahay. Muuqaalka idiin soo dhaweynaa, macnihi ma yeelin, meeshii adaaba afka ku wadata. Soomaalida commentigaa laga xidho ya Tictor Musey macnii wuxuu dhahay Soomaalida macni commentigaa laga xidho. Muxuu ku arkay? Soomaalida waxyaabaha ay soo qorayso mid loo dhigan kara ma ah ama mid loo dulqaadan karo. Waxa uu leeyahay yaa ku xigo.
Maxay soo dhahday? Cabdiqaadir muxuu soo dhahay? TikTok yaa ibaray, TikTok yaa ibaray, wallaahi aakhira waa u haystaa qofkaas. Yaab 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 yaab, saaxib, ani kuma barin, ani aakhiraha i qabsan, ani kuma barin. Waayahay, Ilaahay le naga aamusin karo, Ilaahay le naga aamusin karo. Waayahay, hay, muxuu soo dhahay ninkani? Adduunku af liis lahow, xumaana ku hadal, aakhirana afkaaga ha kaa dacwoodo. Xanuun, xanuun weeye saaxib, xanuun weeye saaxib. Aakhirana afkaaga ha kaa dacwoodo, adduunna maaragtay af liis lahaw. Haye, kan yaa soo dhiibay? Kan yaa soo dhibay? Adaaba xanaano u baahan. Allaha, Allaha duug, Allaha tuug, micnaa Allah tuug. Haye, maxaa afuufa? Adaaba afkan dhibaato ku haya, subxaana Allah. Ani intaa ka badan reer kumati kuma sii jiri karin. Reer kumati oo dhanba waa nacay, faraha ka qaadi. Maxaa yeelay dadkan dad waxaa waa tegey tegey talaabsade. Ma aragteen horta? Waa tagto, waa talaabsata, weligaa ma maqashay ninkan adaa afkaaga micnihii baalkiiba meeshiiba u ege, maxaad afuufiya laleeyahay. Waaba dhibaatada Soomaalida. TikTok yaa u fura marka lagu leeyahay, been ma aha, Soomaali oo dhana dhibaato socota ah. Waayahay, maanta waa maalintii nagu cusbeed muuqaalada reer commenti aan akrinayna. Muuqaalka intaan yar aan ku ekeysiinayna, insha Allah hadduu la yihahdo. Haddii ay muuqaalkan idin xiise geliyey, waxaa idinkaaga dhigi doonaa Khamiisi Jimca, balse hadduu idin xiise gelin, ani Jimcadii baan iska soo gudbinaya, si aan maaragta Jimcadii inta badan muuqaalo ma soo gudbin jirin, muuqaalada aan iska soo gudbinaynaa. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Sida caadadana ahaydna waa subscribe-ta, share-ta, commentiga, like-gaba, iyo intaad halkii subscribe naga gaarsiisaan inaad na garab istaagtaan. Dhammaantiinba aad baad umahadsantihiin. Waa idin salaamayaaba dhammaantiin, soo dhawaada.